Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo culus oo ka dhana qaaday ciidamada Canfarta, iyadoo deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba go'aan qaateen ay ciidamada Soomaalidu ay ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Daleel iyo deegaanada guud ahaanba Soomaaliyeed ee Canfartu gacanta ku hayso, iyadoona weyne maalinimadii shalayd inay militariga dalka Itoobiya ay si weyn ula dagaalameen ciidanka deegaanka Soomaalida, ayna ka hor istaageen gebi ahaanba gelitaanka magaalooyinkaasi, iyagoo xogaga Canfarta si weyn u baritaabaya dagaalkii galbeedka Sitin. Aad moodid gebi ahaanba inuu noqday mid ay dowladda Itoobiya garab ku siinaysa ciidamada Canfarta. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa laga baqayaa gebi ahaanba inay salfadaan ama ay ku baahaan dalka Itoobiya, xaaladuna ay faraha ka baxda, Soomaaliduna ay go'aan lama filaan ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale ciidamada Fano ayaa gobolka Wollo gebi ahaanbaa ka soo saaray militariga dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ciidamada Fano ay sheegeen dagaallo culus oo ay la galeen militariga Itoobiya inay gebi ahaanba ay ku jebiyeen ciidamadaasi. Sidoo kaleete ciidanka OLA ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay Addis Ababa ku wajahan yihiin, gobolka Oromiyana afar meelood saddex ay gacanta ku dhigeen, intiisa badanna ay ciidamadu ay maamullo waaweyn halkaasi ka sameeyeen oo gebi ahaanba ka turjumaya baa la yidhi matalaada shacabka Oromiya. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay ama beesha caalamka ilaa Qaramada Midoobay meelo fogfog gaadhsiiyey inaan ciidamada ATMIS aan laga saarin gudaha Soomaaliya, iyagoo ku andacooday inay xoogaga argagixisadu ay si weyn uga xoogan yihiin gudaha Soomaaliya, koonfurtuna ay khatar weyn wajihi karta hadday ciidamadaasi ka baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey xubnaha ka midka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee sida weyn ula shaqeeya dowladda Itoobiya, iyadoo la filayo amar madaxweyne inay xoogagaasi tallaabo culus lagaga qaado. Xoogagan waxaa ka mid ah baarlamaanka, golaha wasiirada iyo saraakiil sarsare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Galbeedka City ayaan tegaynaa. Canfartii iyo Soomaalidu weli xaaladoodu ma sahlana, marba marka ka dambaysa hawshu furmo horle ayay ka bilaabanaysaa. Soomaalida waxaa laleeyahay tallaabooyin culus ayaa diyaariyeen oo gebi ahaanba magaalooyinkaasi lagu qabanayo. Gooni ow, xaaladda galbeedka City say kula muuqataa ama maxaa u dambeeyey?
Shido, waa mahadsan tahay. Galbeedka City dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Canfarta ayaana markaas weerar ku soo qaaday duleedka Candhuufo. Ugu dambeyntiina jab xoogana la gaarsiiyey, waxaana laga qabsaday saanad military iyo ciidamo maxaabiis ah. Kadibna gudaha magaalada Candhuufo ayaa la isla galay. Markay xaaladdu adkaatay oo dagaalkii weynaadana, ciidamada Itoobiya ayaa rasaas culus soo bilaaba oo ayagu ka baqay inay Soomaalida magaalooyinkaas qabsadaan ayagoo ku jiraan meesha. Marka eedeen weyn in loo jeediya ayay ka baqeen. Soomaalida ayay madaafiic ku bilaabeen. Soomaalidana waxay go'aan ku gaartay dee arrintan inaysan Canfar ahayn ay tahay arrinta ciidamada Itoobiya. Kadibna dib ayay kaga gurteen, difaac ayayna ka galeen magaalada Candhuufa banaankeeda. Meesha ay soo weerareen waa meesha loo yaqaano Lafaha Ragga, waana meeshaasi meesha ee marka hore dagaalku ka bilowday. Haddana ciidamada Soomaalida waxay ku laabteen meeshii marka hore lagu soo weeraray, dib ugu laabteen. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Itoobiya si toos ugu dhinac dagaalamayaan Canfarta. Mar walba loo soo dhawaadana madaafiicda Soomaalida la huwinayo, dadka deegaanku madaafiic waaweyn ay maqleen. Marka horena koraa loo riday oo la maqashiiyey, marka dambena dee duqeyn caadiya bilaabeen. Sidaas daraaddeed Soomaalida waxay tiraahda aan ka joogno, go'aan kalena aan qaadano. Marka waxaa jira qorshooyin badan oo Soomaalidu ay markaasi ay dib markaasi ugu noqonayaan ama dib ay ugu weerar tegayaan, laakiin waxay xaqiijinayaan bal Itoobiya ilaa heerkay gaarsiisan tahay dagaalkani, meeshay ka damacsan tahay iyo siday Soomaalida inay ula jirta ay rabto. Arrimahaas ayay qiimeynayaan. Go'aan rasmi aan ka soo bixi doono dowlad deegaanka madaxdeeda iyo dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliskaba go'aan ayay sugayaan oo toosa in toos loo galo oo macal Itoobiyaanka Canfarta la isku daro iyo in markaasi go'aan la gaaro meesha la joogo. Labadaas mid ayay noqonaysaa.
Gooniow, haddii dowladda Itoobiya ay ku sii adkaysata garab istaagga ciidamada Canfarta ama maamulkan taagta yaran Canfarta ee garabka la siinayo, ma laga yaabaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay go'aan qaadata deegaankeeda ay ku difaacanaysa dagaalkuna laga yaabo Inuu ka dhex qarxa dowladda Etoobiya iyo Soomaalida.
Hadda waa saas dee. Marka hore waxay dhahayeen Canfarta iyo Soomaalida dagaal dhexaad ka nahay. Haddana waxaa muuqata dee in Canfarta u helinayaan madaafiic Soomaalida lagu garaacayo. Sababta ay Canfar iyo Soomaali ku kala jeclaanayaan la isweydiinayaa. Labada deegaan, dadkan deegaankoodii ka maqan oo Soomaalida dhulkeeda ka maqan, kuwaana dhul islaameed ay haystaan. Marka waa gardaro garab og. Ciidamada Itoobiyana waxaa loo qorshahan inuu qorsho weyn yahay hore u socday inuu yahay. Waxaa ka dareemi kartaa qaabka ay ula macaamilayso dowladda Etoobiya ciidamadeeda dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale ee markaasi maamul goboleedyada kale ama oo ka jira dalka Etoobiya go-aan ayay gaareen, mana la dhexgeli karo. Waa ka Afaaradu ay dagaalamayso, Oola ay dagaalamayso, oo Canfarta naftigeeda deegaanadeeda inta badan way ka ceshataa. Marka waxaad dareemaysaa Tigreega lama dhexgeli karo oo dowladda Etoobiya ma dhexgeli karto, xilli annaga deegaanadeeda maamulanayno. Marka Soomaalida inay go-aan gaarto macal Etoobiyaanka dhegta ay ku dhifato waa go-aan rasmi oo geesinimo leh. Hadday yidhahdaan laakiin dib aan usoo laabanaynaa 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano haddi kadiba, Garbaciisa iyo Candhuufi Cadeyta lama xorey doone, banaanka laga joogi doonaa. Canfartuna waxay sii qabsan doontaa ilaa gobollo kale oo cusub ayay markaasi la wareegi doontaa.
Gooniow, waqooyiga Etoobiya ayaan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa lele ciidamadiis waxay ku jabeen ama gebi ahaanba ciidamadii dhowaan loo daabulay furinta dagaalkay ku jabeen. Xoogagii Faano waxay leeyihiin gobolkii Axmaarada gebi ahaanba inaan gacanta ku dhinay qarka u saaranahay. Ma laga yaaba Faano in Etoobiya la wareegto?
Horta Fano way soo xoogeysanaysaa. Abiy Axmedna waa tii dagaalka uu ka codsaday in laga joojiyo dhanka ay Suudaan, uu la kulmo Cabdifatax Alburhani, kana codsaday inaan la fangarayn jabhadda, maxaa la yihahda, Fano. Taasna wada hadal ayay ka galeen, laakiin arrinta weli ma suuro gelinoo Cabdifatax Alburhani wuxuu dareensan yahay qorshaha fog oo Abiy Axmed leeyahay inuu marka Suudaan hadhow kusoo jeesto rabaa. Hadda marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya meelo kale u jeesto. Marka qorshahaas waa fashilmay. Suudaanna weli hubka way siinaysaa, Eritrea ayadana hub siinayso. Waxyaabo fara badan oo markaas Abiy Axmed ku socdaa jiro. Geesaha marka cadowgaada uu badan yahay, afar geesna cadow adiga kaasoo horjeeda ama fikirkaada ku qanacsanayn oo kaa jiro, waxay noqonaysaa de in markaas jab weyn uu kusoo gaaro. Sababtoo Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis maahan, Jabuuti iyo Etoobiya heshiis maahan, Etoobiya iyo Eritrea heshiis maahan, Sudan iyo maxaa la yihahdaa nimankan hadda Etoobiya heshiis maaha. Intaasoo wadanba ma arki karaan nimankan la yihahdo Etoobiyaanka. Kenyana xoogaa siyaasad ahaan iskuma fiicno oo isdhexgal bulsho weyn ma jiro. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed oo meel cilaas dhigay, meel walba inuu haraati geliya umalaysaa. Haraatidaasna waa hadda jabka kasoo gaaray oo meel walba loo kacsan yahay. Marka shida waxaan is leeyahay Abiy Axmed wuu ku fashilmay. Faano iyo qolooyin kale iyo wax qabsada iyo Oola iyo wax qabsada waa la qabsan doonaa. Abiy Axmed saaxad siyaasaddan oo ka bixi doonaa sidoo gebi ahaanba.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Addis Ababa waxay wajahaysaa bali culays aada u ballaadhan oo kaga imanaya deegaanka Oromiya. Xooga OLA ayaa sheegay inay gobolka Oromiya gebi ahaanba militariga Etoobiya uu qarka u saaraya inuu iskaga huleelo. Dagaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi ka dhacayna inay gebi ahaanba ay ku qabsadeen dhul baaxaddiisu leedahay, iyadoo OLA markii horeba ay ka talinaysay dhul aada u ballaaran oo gobolka Oromiya afar markii loo dhigay saddex kamid ah ay OLA ay gacanta ku haysay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Oromiya laleeyahay ninka lagu magacaaba Shimelis Abdisa wuxuu usoo guuray Addis Ababa iyo xarumo ka samaystay gobolkaana. Maba tagay, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal unbuu diraasay oo la dagaalamaan jabhadahan. Gebi ahaana madaxda dowladdu ee way ka quusatay laleeyahay gobolkaasi in ay lugta geliso, iyadoo ogsoonahay gobolka Oromiya inuu yahay gobolka ay salka dhigteen xoogaga maaragtay hubaysan ee kala duwan, ama gebi ahaanba gobolka lagu kala gatay bini-aadmiga ee dadka Etoobiyaanka laga afduubo, gobolada kale dalka Etoobiya la geeyo, ee lacagaha lagula kala wareego, uu noqday gobol ay gebi ahaanba xoogaga argagixisada iyo xoogagan kaleba ay salka dhigteen. Marka Oromiya waxaa laleeyahay hawsheedu aada iyo aad ayay u karkaraysaa, iyadoo OLA ay OLena leedahay waxaabaan u jahaysanaynaa dhanka iyo Addis Ababa. Marka waxaad moodaa, Gooniyo, xaaladda Etoobiya inay marba marka ka dambeyso ay meel kasii furanayso. Itoobiyana waxaad moodaa inay controolka goosatay ama gebi ahaanba Etoobiya wax laga qabto, Etoobiya xal loo helo, inay gebi ahaanba ay dhammaatay baad moodaa. Ra-iisul wasaaruhuna is adayga uu is adkeynaya xaaladda dalka, iyadana ay tahay uun qayb ka mid ah dhamaystirka ee wixii la dhihi jiray Etoobiya uu rabo inuu isdaba raaciyo ayay u eg tahay. Birhanu Jula oo meel xaflad ah ka hadlay ayaa sheegay inay dhalinyarada dalka Etoobiya ay maaragtay gebi ahaanba ay ka cagajiidayaan inay u diyaarsaneen dalkooda inay difaacaan, ciidamadana ay ku biiraan, iyadoo la ogsoon yahay ciidanka dalka Etoobiya dhaqaala darrida dadka la degtay inay si weyn u saameysay, askartuna hadda aynu u diyaarsaneyn baa dhulkooda inay difaacaan. Waxaa tusaale lagu soo qaadan karaa biri gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi maalin kasta kumanaan ciidanka Etoobiya aanu diraa buu yidhi, wax guul ay ka keenaan mar kuwa laga qabto, kuwa hubka geeya, kuwa soo baxsada, kuwa qoriga gata ayay noqdaan buu yidhi. Marka dhalinyarada Etoobiya ayuu ugu baaqayay inay dalkooda badbaadiyaan. Midaana waxay kamid tahay dee wadada ayaduna burburka ay kamid tahay. Tigray sidoo kale waxay leeyihin haddaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan dalka laga qabanin, gebi ahaanba Etoobiya waa loo yaabaa magaceeda dambena lama maqli doono. Waa inay dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ay soo farageliyaan bay leeyihin dalkan ba'ay ee gebi ahaanba ee lagu kala tegay, ciidamadiina ay gebi ahaanba kala goosanayaan, hubkoodana ay gadanayaan, ay ku kala birayaan Ciidamada deegaanadooda iyo maaragtay jabhadaha ay ku kala biirayaan. Ee Gooni, dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gudbiyey saraakiisha la shaqeysa dowladda Etoobiya ee sida weyn ugu jaajusay xogta iyo sirta qaranka gudbisa. Maxaan ku ogsoonahay arrintaasi?
Shida hay'adda NISA ayaa markaasi baaritaan sameysay maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo dhageysatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana si toos u jaajuusayo ee dowladda Soomaaliya una gudbinayo xogtaasi dowladda Etoobiya. Arrintaasi dabagal ayay labada isbuuc, 3 isbuuc lasoo dhaafay ay ku haysay hay'adda NISA. Ugu dambeyntiina waxay soo ogaatay in rag fara badan oo wadiniin iska dhigay ee dowladda Soomaaliyana ku jiro inay markaas shirqoollo maleegayaan ee nala shaqeynayaan dowladda Etoobiya, ayagoo xogtaas si joogta u siiyo iyo waxyaabaha shirarka looga hadlo xagga amniga haddii ahaan laheyd iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo xiriirada caalamiga intaba in si toosa loo gudbiyo dowladda Etoobiya, raggaasna dhaqaale ay ka qaataan dowladda Etoobiya. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay dadkaasi inay ku jiraan qaarkood baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasna si gooniya loo baari doono. Laakiin hadda arrinta la baaray xildhibaanada ma aha, waxaa waye dhanka golaha wasiirada ayaa laga helay. Waxaana laleeyahay dadka si toosa loo baaray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha, maxaa la yihahdaa, gudaha. Labadaas wasaaradood rag ka hoos shaqeeya oo agaasimayaal iyo ku-xigeene iyo la taliyaal amni iyo raggaas ayaa markaasi xogta laga helay oo rag fara badan ah. Raggaas ayaana loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in markaasi go-aan rasmi ah kusoo saari doono, isbeddel deg degana la sameyn doono, nin kasta oo lala xiriiriya arrintaasna la xiri doono, lagana qaadi doono xasanada uu hayo. Arrintaas ayaa soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliyana gacanta ayuu ku haya liiskan, waxayna gaarayaan, ay wararku ay sheegeen, ilaa dhowr iyo toban qofood oo kala duwan ayay gaarayaan. Dowladdana si toos ugu shaqeeyo. Markay meelaha ka hadlayaanna waa niman wadaniyiin ah, markay ay markaasi telefoonada ay la baxaanna in xiriir ay la sameeyaan dowladda Etoobiya. Arrintan waa arrin ceeb ku ah, fashilna ku ah qarannimada Soomaaliyana, dhibaato weyn u keeni karta, shidow.
Gooniow, tuhunku xildhibaanada ayuu ahaa iyo baarlamaankii waayadaba falqalada waday iyo mudaharaadyada iyo gebi ahaanba mooshinka la ordayay ayuu tuhunku ahaa. Ma wasaaradii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya dhan xogteeda haysay bay barnaamijkan soo galay?
Haa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasiir ee ugu sarreysa lagama hadlayo, laakiin dadka ka hoos shaqeeyo ayaa xogta laga helay oo inay la shaqeeyo agaasimayaasha iyo kuwa yaryarka ee ku-xigeenada iyo maxaa la dhahaa la taliyaasha ee wasaaradaha iyo kuwaas ayaa laga helay xogaha.
Agaasimayaasha.
Inta badan meelaha layska marana waa meelahaas, sababtoo haddii wasiir weyn a xiriir la sameyso waa fashilmaysaa, filinkaada waa fashilma, sababtoo waxaa laga yaaba wasiirka waa ninka ugu sarreeyey inuu ku yiraahdo ruuxaas macquul ma aniga dowladdeeda majaajuusa iga tag inuu ku yiraahdo laga yaabo. Laakiin nin oo wasaaradda ka shaqeeyo ama ku-xigeenka ama agaasimo arrimo dibadka ama agaasimo arrimo guda ka waxaa waay kisiis intuu qaato ayuu xogta kuusoo gudbinaya. Taas marka waxaa leeyahay arrinta ugu badan hadda labada wasaaradood baaritaanka lagu helay, dhowr iyo toban qofna laga helo, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xogtaasna Xasan Sheekh waa lala wadaagay, liiskii qoran waa loo dhiibay. Waxaa marka la sugaya inuu maalmaha soo socdo oo isku shaandhayn sameeyo, raggaasna xilalka laga qaadi doono xogtooda maadaama la helay ee banaanka taala, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu qayladhaan beesha caalamka u diray baa la yidhi inaa AMISOM ay Soomaaliya ka bixin. Cabsida soo wajahday Muuse maxay tahay?
Haa, Muuse Biixi horta si Ethoobiyan ahaan ayuu u hadlayaa maamulkiisa. Wasiir Kaahin ayaa 2 maalin ka hor warbaahinta la hadla, isagoo sheegay in ururka AS iyo dowladda Soomaaliya aysan kala baxsanayn, maadaama uu nin ka tirsanaa jiray dowladda Soomaaliya uu ahaa agaasime u ahaan jiray madaxweynihii hore ee la taliya amniga qaranka u ahaan jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa, inuu sheegay in AS lagu wareejiyo xukunka, sidaas daraaddeedna ayagoo Etoobiya la macaamili doonaan. Taas marka wuxuu sheegay waxay caddaynaysaa, uu yidhi, nin madaxweyne soo maray haddiiba oo markaasi la taliyiisa amniga uu sheegayo in maanta waddanka loo gacan geliyo nimankaasi, inaysan madaxtooyada iyo aysan kala duwanayn, Soomaaliduba ay kulligood wada AS yihiin, ururkaasna ay ka wada tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay ciidamada ATMIS waa in loo mahad celiyaa, dalkana ayaa ka difaacay nimankaas, haddana waa inay sii joogaan oo xukunka loo waqtiga loo dheereeya si ay markaasi aan loola wareegin ayuu leeyahay. Laakiin inta badan dadku waxay ogyihiin in hadalkaasi si Ethoobiyan ahaan ay dowladda maamulka Somaliland u hadlaya usoo dhiibta waaye.
Waa hadal ay Etoobiya soo dhiibtay.
Midda kale waxay tahay in dadkan hadda koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya ururka AS dhammaantoodba madaxdooda ay ka timida gobolada waqooyi, sida dadka ugu sarreeya. Waxaa kaloo dareemi kartaa profesorada, macallimiinta, abwaanada, dhammaantood waxay iska dhiibeen dhanka iyo Jilib. Marka way muuqataa in nimankan si toos ay ula shaqeynayaan, ayaga ayaana lagu eedeyn jiray marka hore, haddana ayagaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya. Marka waxyaaba badan is doonanaya, shido.
Gooniow, soo lama dhihi karo arrintani waa Etoobiya, maadaama ciidamada halkaa joogaan, difaacana halkaas kaga jiraan, ande horey saraakiil badan oo Etoobiyaan ay u sheegeen in ay hadday Soomaaliya ay dhanka waqooyiga isku day inay wax ka difaacdo inay Xamar ka bilaabayaan, inuu yahay afkani af ciidamada Etoobiya lagu hadlay oo lale ciidamadanada naga saarana, Muusena uu ku hadlayaa afhayeen uu yahay dowladda Etoobiya?
Ha, saas waa hadalka, saas uu egyahay. Dowladda Etoobiya ahaan uu hadlayaa. Dowladda Etoobiya haddii laga saaro Soomaaliya gebi ahaanba Xuduudayaa la kala xirayaa. Somaliland waxaa fudaanaysa in la weeraro ama in la go'doomiyo. Arrintaas ayayna ka baqaysaa. Etoobiya ayay rabtaa inay dabada la gasho. Marka sababta u qalinayso waa arrintaasi. Qaab Itoobiyaan ahaan ay u hadlaysaa. Etoobiya yaa laga saarin, ATMIS yaa meesha laga saarin, Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda ciidamada ha joogaan iyo Burundi, saas ayay ku celcelinayaan. Marka taasna mid suuragal maaha. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ciidamadaas bixin doonto. Maanta iyo shalayna hub casriya tijaabisay dowladda ee magaalada Muqdisho banaankeeda ku tijaabisay. Howlgallo waaweyn ayayna qaban rabtaa maalmaha soo socda, Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.